Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii istikfaar la yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waa loo dhaafaa dembigiisa, xataa hadduu ka cararay zaxf, maalin ay muslimiinta ugu baahi badan yihiin, ay gaalo hortaagantahoo la dhammaynaya, hadduu ka cararo xataa waa loo dembi dhaafaa. Haddaba istikfaartaas uu qofka la imaanayo waa maxay?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 39aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yiraahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii day. Walaalayaal, istikfaarta iyo fadaa'isheeda ma koobi karno, aaday u tiro badan tahay. Waqtiyada la istikfaarsada ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiistana way tiro badan yihiin. Sidaa darteed maalin walboo Talaada waxaan idinsoo gudbinaa hal fadli ay leedahay istikfaarta ama waqtiga ugu fiicano istikfaar la sameeyo ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday Abi Yasaar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku sali biabi huwa ummi, nebiga ku sali, man qaala, qofkii yidhaahdo: astagfiru Allaha alcadiima aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofkii yidhaahdo waa loo dembi dhaafaa, wain kaana fara min zaxfin, xataa hadduu ka mid ahaa dadkii ka cararay maalintay muslimiinta ugu baahi badnaayeen. Qofkaas waa maalinay gaaladii soo weertay, muslimiinta ay hortaagan tahay, muslimiinta wax difaaca aan la haysanin ama dadkii difaaci lahaa leynka koobaad jooga oo fiirsanaya inuu ka cararo. Dembi weynoo la yimid, soo maaha? Qofkaas dembi weynoo la yimid. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qofka dembigaas xataa hadduu galay, hadduu la yimaado istakfirullahi alcadiim atuub ilah hadduu yidhaahdo, inuu Ilaahay u dembi dhaafaayo. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ducadan ama istikfaartan mar kasta inaa carabkaaga ku celcelisid. Bar carabkaaga, dembi badanaa gashay maalintii, dheh: astaqfiru Allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh. Ku celceli, ku celceli. Khayr Allaha ku siiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, dembiga waalidkaagane Allaha dhaafe. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nuu dembi dhaafo, inuu istikfaarta nagu ilhaamiyo ama noo fududeeyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenna inuu dhaafo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbis. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacili, khayrka waa lasii gudbiyaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.